Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila socdaya insha Allah. Qiso yaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Insha Allahu tacaala, arrin yaroo TikTok aan ku arka rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. TikTok wuxuu noqdaan ku dhaha meel dad wanaagsanna laga helo, dad xunna laga helo. Ma fahanta? Marka waxaan daawaday wiil walaalkay ah iyo Soomaali badan oo walaalaheena oo nimankii Ilaahay ogaa, maxaa la dhahaaye, xabad xabad ay u dilayaan. Ma fahanta? Markaasi waxay meesha ku soo qoreen, "Yaa ukhtii, yaa akhii, please share." Murtidiinta inaan saan u galno waaye. Ballan waxaa noo ahayd murtidiinta inaan saan u galno. Ba Ilaahay baan ku dhaartay, dadka saa u dhaqmaaya ee dhallinyarada laynaysa waa Soomaali. Ma fahanta? Markay samaynayaan waxay sameeyaan kaamiro maa xabadka ugu xiran ma aqaan. Waxay sameeyaan ayagoo duubaya ayay falka samaynayaan. Marka Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartee, nimankaasa loo midoobo. Nimankaas dowladdii dhexe oo milatarigaba waa loo midoobay, nimankaasa loo midoobo. Nimankaas waxay rabshad iyo qas ka wadaan iyo xasuuq Muqdisho, Koonfur Galbeed, reer Bari, dhinaca iyo Jowhar iyo wixii ka xageeyo. Yaa Masago waa kuma maqlin, Hargeysana kuma maqlin. Ma fahanta? Marka nimankaas dad reer Hargeysa oo Xamar shaqo ahaan loogu geynayo inay dad xasuuqaanna meediyahan ka arkay. Marka walaalayaal, waxaad xasuuqaysaan waa dad Soomaaliyeed. Ilaahayga subxaana wa tacaala intaa uga baqdaan iska daaya. Waxaas waa laga fiican yahay, wax wanaagsanna ma ahan. Yaa marka insha Allah intaasaa idinla wadaagayaa. Bal hala soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay u qadaro khayr iyo baraar iyo nabadgelyo. Ma fahanteen? Waxaan kaloo maqlay, maxaa la dhahaa, waxaan kaloo maqlay, maxaa la yidhaahdaa, in Turkiga uu yiri, maxaa la dhahaa, 90% ayaan qaadanayaa xagga shidaalka. Soo xagga shidaalka markuu 90% uu qaato, Soomaaliya waa lagu maalgeliyey adoo mucsira oo waxba aadan haysanin. Ogolo 90% 5 years waxba ma ahan. 35 sano ba isla inayseen, waqti dheer ma ahayn taas. Haddii mar hore la qodi lahaa shidaalkaas oo laga faa'iidaysan lahaa, saacaddan Soomaaliya way fakhri bixi lahayd. Dadkeenii qaxootiga ku xariisnayna waa lasoo ururin lahaa. Ma fahanteen? So unfortunately, intaad shilin baqaylaysid aa leedaha, shidaalka waddanka waa la dhacay, shidaalkii kan waa la sameeyey, shidaalka Soomaaliya waa la boobay aad dhehaysiin, idinkuna fuqaro kama baxaysaan. Sacuudi Carabiya dhowr iyo toban sano miya ma aqaane, mase lixdameeyo sano miya ma aqaane, ayuu waddankan Maraykanka shidaalka u qoday, ayuu iska dhuuqaya shidaalka ee waddankaas. Ma fahanteen? So marka adigu hadduu ku yidhi 5 years contract ah, ogolow. It doesn't matter, 5 years hadday dhammaanaysaa, wax weyn maahan. Mi fahanteen? 5 years waxba maahan, hadday dhammaanay. Marka Ilaahay idinkiis Turkiga dalka ha maalgeliyo. Airportka xitaa waaguu haysta xitaa nadiif clear u ahaa. Hadda markii Soomaalida lagu wareejiyey, uskag iyo tuqsi iyo wasaq baa ka buuxdo. Haye, isbitaalkii oo isheeg oo maxaa la dhahaaye, hadda Turkiga ayagaa weli kormeeraan. Marka waxaa la rabaa dalkiina inaa adika leedihiin inaad iska dhaadhicisaan oo nadiifsataan. Inaad dowlado shisheeye dalkaaga ay kuu maamulaan, ay kuu nadiifiyaan, that's shame on you guys. Soomaaliya, inuu waddankaaga dal shisheeye uu kuu nadiifiyo oo kuu dhiso, kuu qurxiyo, injineera haddaanan lahayn oo laamiye noo dhiso oo maxaa la dhahaaye dalka dib u habeen ku sameeyo haddaanan lahayn, ayaga injineero casriyeysan ee qalabkii bay haystaan, dalka ha dhisaan, laamiye waasaxa ka sameeyaan. You understand? Marka waxaa la rabaa insha Allah inaad Aad wax qabsataan, inaa hee dalkiina nadiifsataan ee aad iska dhigtaan dad kaala arag ah, yaa dad kaalay arag ah inaad iska dhigtaan la rabaa. Marka Soomaali Maxamed, hala fikiro, hala xisaabtamo. Dalkaasaa naga dhexeeyo. Wax wanaagsanna ma ahan in mar kasto la yiraahdo shidaalka waa la dhacayaa, shidaalka waa la boobayaa. War ummadaada dayacan oo qaxootiyada dayacan oo dalkii ka cararaya oo magafa haysto oo dalka dhexdiisa magafa ka dilaacay oo dibadibuu ka dilaacay, meel kasta magafa u joogo. Marka nimankan kalena xasuuq way u dheer yihiin oo gobolada uga soo shaqo taga inay ummad laayaan, ummad baabi'iyaan. Marka Soomaaliya la feeljignaado, dhagihiina fura, wax maqla, shidaalkiina idinla qodo, dalka amnigiisana haloo istaago iyo nadaafadiisa. Muwaadiniin maba nihina isdhaha marmarka qaar waxaan ku dhaqmayna haddaan fiiriyo Soomaali iyo wadaninimo waa kaafii kala dheeri. Soomaali iyo wadaninimo waa kaafii kala dheeri. Marka insha Allahu tacaala wacyigelintaasaa idinla soo cararayo. Meel halkaana wax kasoo qabsan rabaa insha Allah. Marka khayr badana idiin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka loo istaago, dalka ay loo istaago, Soomaaliya dalka hee loo istaago. Ma fahanteen? Dalka haddaadan u istaaginina adikaa ku dayacan. Hey, adinka ayaa ku dayacan oo qurba hadda warsanaysaan iyo gaalada. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala wiilkaas walaalkay iyo dhalinyarada badan oo TikTok lasoo dhigay oo meediyaha lasoo dhigay aada uga xumahay, oo videoyaal laga duubay ayagoo la khaarajinaya. Marka that's big problem weeyaan. Marka insha Allahu tacaala nimankaasna ummadda Allah ka qabto. Way laayeen, way baabi'iyeen, naftaasay dadka u keeneen. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.